Aniga iyo suldaanadii reeraha waaweyn ayaa wada soconna, shirweyne ayaan qabanaynaa, Soomaalida ayaanan wax u qaybinaynaa. Si fiican noola socdaa raggii talin jiray. Cadaaladda iyo waxqaybinta sida aan u go'aamiyo in aad loogu qanco ayaan rajaynayaa. Aabbahay ayaa garta goyn jiray. Si fiican ayaan wax u qaybinayaa. Dhagaysta, waxaan go'aaminay aniga Suldaan Dhajaqeey, reeraha yaryar oo weligood aan gabarka dhiigayn in la siiyo min hal kursi. Reeraha waaweyn ee dadka badan hawada ka saarayna min 40 kursi ayay leeyihiin. Laangaabku dhinaca isku mareen. 40 reer ee waaweyna tallada ha loo daba fadhiisto. Waxaas cadaalad maahan. Soomaalida waa siman tahay. Maxaadna dheer tihiin? Ma inaad dhiig daadiseen ayaa darajo ah? War naga fadhiiso laangaabyow. Ma adinka oo weligiin aan qori dab ah dariiskaaga ku tuurin ayaad rabtaa reer weligoo hawada ka saaraya dadka inaad isla sindo? Kuwa hadda isu barbardhigaya annaga waxay ahaan jireen shaqaalaheenna. Hawada aan ka saarayna. Annaga reer Buurfuule haddaan sidan ku sii wadno, mayna sano gudahood waxaan noqon doonaa 0.5. Waa inaan isdifaacnaa oo aan qabsannaa magaalooyin cusub. Waxaan had iyo jeer xukumi jirnay dadkan iyo dhulkan. Kuwa hadda isu barbardhigaya annaga waxay ahaan jireen shaqaalaheenna. Hawada aan ka saaraynaa dadka Luuq iga heesta Ilka Caysi.
Yaad u faanaysa waryaa, hilba joogso waryaa.
Habeen hore hooyo iyo afar gabdhood oo ay dhashay ayaa Galmudug loogu dilay aana qabiil. Xalayna hooyo iyo dumar kale ayaa loogu aarguday kuwii hore. Ayraboorka Dhuusamareeb ayaan u cararayaa Galmudug. Meel la joogi karo maahan. Waa meel cawaan iyo dad qalato ay iskugu soo hartay. 2025 in dumarka aanu qabiil loogu laayo Galmudug, dambiilayaashaasna qabiil lagu difaaco, waa foolxumo aadanuhu gaaro meeshii ugu hoosaysay. Dadkaygiyo Galmudug iyo bulshada meeshaan jooga waa xaalad adag oo ay dad badan ka aamusan yihiin. Culimmadii, aqoon-yahanadii iyo maamulka waa inay ka hadlaan. Hadal keliyana looma baahne, waa in tallaabo cad la qaaraa oo dambiilayaashaas sida ugu adag loo ciqaabaa. Haddii kale dhammaantiin isla mid ayaa tihiin, cawaan ummadda ka hartay ayaa tihiin. Aad baan uga xumahay inaan Galmudug ka dhashay, Soomaalida dhexdeedana inaan cawaannimadaas iyo foolxumadaas uga tilmaamannahay. Mar dhow salaanteenna ayaa laga xishoon doonaa. Galmudug waxaa la soo qabtay saddex ka mid ah raggii hooyada iyo gabdhaheeda dulmiga ku dilay, laakiin halkan waa Galmudug. Odayaashii bacmadowda sitay ayaa imaanaya. Waxay dhihi doonaan labada qabiil ayaa ka heshiiyey wixii dhacay oo dhan, xalay dhallay ayaa laga noqdee, wiilasha noo siidaaya, waana loo dayn doonaa. Waa waxa reer Galmudug ay maalin kasta marastooda u qashaan. Waxay og yihiin in odayaashaas ay soo dayn doonaan, maamulkuna uusan waxba ka qabanayn. Caata ahaan isha ayaan ku hayn doonaa, waana idiin soo gudbinayaa si ummada oo dhan u wada aragto. Ilaa cadaalada laga horgeynayo kama hari doono daalimiintaas. Wiilashii indhaha gaduudnaa ee reerka difaaci jiray ayaa saldhigaan lagu soo xidhay markii ay islaan iyo gabdhaheeda hawada ka saareen. Hadda waan soo daynayaa, bac madow ayaan u buuxiyey reerkii ii. Waa ogahay maamulka aa soo xiray Mudul. Ninkii dhisay ayaa ka weyn maamulku. Rabitaanka odayaasha ayaa lagu dhisay, amarkeenna ma diidi karo. Raggii libaaxyada ahaa waan soo daayey. Hadda ayay islaamo badan oo reer Dhajaqeey ah hawada ka saarayaan. Mar kasta oo la soo qabtana aniga iyo suldaanka ayaa soo daynayna. Dhegaysta tolkaygiyow, ragaan waa ragga aan magacan ku leenahay. Haddii aysan dad badan hawada ka saarin lahayn, xilligan waxaan noqon lahayn laangaab. Hadda gabdhaha la siiyo ragga. Caato waa codka miskiin kastayoo la dulmiyey. Fadlan page-ka Caato follow gareeya oo gaarsiiya dhibana kasta si aanu baahino dhibkiisa annaga oon waxba ka qaadan. Annaga dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan rabnaa isbeddel. Odayaashii waxay maalin walba ku ciyaarayaan mustaqbalkayada. Waxaan doonaynaa inaan beddelno mustaqbalkayaga. Waxaan rabnaa inaan isbeddel keenno. Soomaaliya ha noolaato. Caato waa la xiray kadib markaan ugu baaqay dhallinyarada inay u istaagaan isbeddelka. Qofna halkan kuma dhiiran karo inuu hadlo. Odaygii reerkayaga ayaa damaanad ii noqday kadib markii aan maalmo xabsiga ku jiray. Ma jiro sharci kale, laakiin waxaa la ii sheegay inaanan mar dambe hadlin. Waxaan u ordayaa xafiiska maxkamadda Madaaba Birmaada uu Kismaayo tagay. Waa inaan warqadii soo xirista Ina Yustur si degdega uga laabtaa oo bariiskayga ilaalshaa seedyaal. Faylkii Ina Yustur inaan raadinno oo gubno ayuu xalka noqday. Maxkamaddii waxay iska noqotay fuusto la soo riixo, haddana laga laabto. Tan Daahir Calasow ayaaba na dhaanta. Waan boobsiinaynaa inta aan heshiiska Kismaayo soo bixin. Haddii kale mucaaradka ayaa fuusto nagu soo riixaya. Alow ceeb astur haddaad maqasho, ceebi ma asturna. Faylkii waan gubnay. Ina Yustur wax dembi ah ma lahan xilligan laga bilaabo. Masuul Soomaali ah oo asagu Isbeeniya aniga uma hore iga wareejiya seedyaal. Waxaan joogaa Yurub. Qabiilkaygu wuxuu isku magacaabaa Laandheere, oo waxay ku faanaan lacagta yar ee gurmadka ah ee aan halkan uga soo diro. Muqdisho ayaan ka duulayaa. Qabiilkayga oo daga gobollada dhede ayaan kursi xildhibaan jeebka uga soo ridanayaa, odayaashana afka aan u buuxinayaa. Adeerayaalow, kiistiina waa iga haysatiin, kursigaygana waad isiiseen, duurkana kala geliya. Hadhowna matalaad iyo mudaharaad yaanaan maqal. Kaashka waad aragtaan. Gurigan quruxda badan iyo kistii kursiga iiga baxdayba waan habaystay. Reerkaygana maba matalo, ilaan kursiga way iga gateene. Xamar xisaabaa taalseediyaal. Xildhibaankeennii Wuxuu dhistay gurigaas quruxda badan. Maalinkii aan kursiga siinay ayuu naga dhuuntay. Xildhibaan dhajaqay ha dhaco.
Dadkooduna waxay ku garab istaagayaan qabiil. Shacabka iyo dhammaan reer Itoobiya maanta farxad ayaan la ooyeynaa, laakiin Soomaalidu weli way isdilaysaa. Annagu shacabka iyo dhammaan reer Itoobiya maanta farxad ayaan la ooyeynaa. Waxaan gaadhnay yool aan ku riyoonayna inu darsanno, laakiin Soomaalidu weli way isdilaysaa. Maalin kasta heeso cusub ayaa loo qaadaa hoggaamiyayaashooda. Waxa ugu weyn ee ay sameeyaan waa inay cunayaan hantida qaranka. Dadkooduna waxay ku garab istaagayaan qabiil. Waxaannu ku soo soconnaa badda cas annagu. Caato waa codka miskiin kastayoo la dulmiyey. Fadlan page-ka Caato follow gareeya oo gaarsiiya dhibana kasta si aannu baahino dhibkiisa annaga oon waxba ka qaadan. La follow gareeya Caato laba nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah.
Hadda tag oo follow garee akoonka Caato laba nin.